Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay waxaa ka furmay shirka wadatashiga shirweynaha qaranka ee Soomaaliya, waxaana guddiyada ay ka qayb qaadanayeen si xal lagaga gaaro ismarwaaga siyaasadeed ee doorashooyinka dalka hareeyay, iyaga oo ka kala socday maamul goboleedyada, dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Kadib shirka markii uu furmay ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qaab fogaan araga kaga qayb qaatay shirkaasi waxa uu guddiyada uu kula dardaarmay in si hufan oo daacadnimo ah ay u gutaan shaqada loo egmaday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay guddiyada inay keenaan xal buuxa oo ku aadan shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxa uu soo jeediyey inay dhinacyada ay kala duwani ay muujiyaan tanaasul si xal looga gaaro doorashooyinka dalka oo muran aada u badan uu hareeyey. Gudoomiyaha guddiga farsamada dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ahna wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalex Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in maalintii koowaad horumar laga gaaray shirka guddiyada uga socda magaalada Baydhabo, kaasi oo xalay gelin dambe soo gaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku rajo weyn yihiin inuusi imaatinkaani uu ibafur oo u noqdo is-afgarad wanaagsanna laga gaaro dhammaystirka qodobadii la isku hayay ee shirarkii magaalada Dhuusamareeb.
In shirkii guddiga farsamo ee kasoo baaraandegayey ee soo dhammaystirayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo laga duulayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda qaranku saxeexeen, inaanu maanta ka furanay magaalada Baydhabo saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo. Shirka markaanu furanay kabacdi, isla markiiba waxaa talooyin iyo nagu soo biiray oo xagga fogaal aragga kamarada nagaga soo biiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, oo jihada iyo noo tilmaamay waajibaadka lanooga fadhiyo iyo arrimaha loo baahan yahin xal laga gaaro. Intaa kabacdi shaqadeydii baanu sii wadanay, qodobadii saddexda ahaa ee laysla ogaa baanu ka baaraandegaynay. Hawshuna si wanaagsan ayay hadda noogu socotaa. Waxaa iyana kaloo xusid mudan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen, uu halkan noogu yimi, isna uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo intii uu usoo joogay arrimaha wadaxaajoodka xagga sare markay noqoto madasha wadatashiga ayuu nala wadaagay. Inihii aanu fadhinayna hanaan aanu ku wada shaqayno iyo qiyamkii baanu isla meel dhignay. Hawshuna ilaa hadda si habsami leh bay noogu socotaa. Guddoon iyo guddi baanu yeelanay, si wadan ogola oo isu tanaasul ku dhisan ayaanu go'aamadana u gaaraynaa. Shaqaduna ilaa hadda si wadajira baan u wada wadnaa.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegeen in Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galinkii hore shalay kasoo muuqday kulanka guddiga farsamada ee Baydhabo uga furmay xalay laga saaray. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena ayaa kulan la qaatay guddiyada farsamada qabanqaabada shirweynaha qaranka, kaasi oo shirku uga socda magaalada Baydhabo maalintiisii labaad. Xubnaha guddiyada oo ka kooban 14 xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida uu shirku u socdo. Xubnaha guddiyada ayaa maanta la filayaa in ay sii wataan shirkooda, islamarkaasina ay soo saaraan qodobada ay ku heshiiyeen si loogu gudbiyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya.